Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, maareeyaha guud ee hay-adda duulista madaniga ah iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda Mudane Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlihii hore wasaaradda Axmed Cali Baynax, agaasimeyaasha, maamulayaasha madaarka, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Marka koowaad, xafladdan qiimaha leh ee xilkii lagu kala wareejinayo wasaaraddii hore wasaaradda duulista oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo tix raacaya xeerkii baarlamaanku ansixiyey lagu sameynayey hay-ad madax bannaan oo wasaaradda gaadiidkana hoos tagta, dhinacna ka madax bannaan oo line minister u noqon doonta, hay-addaasoo magaceedu yahay hay-adda duulista madaniga iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya inaa xafladda ka soo qayb gashaan. Waxaan ugu horreyn doonayaa inaan iftiimiyo dadka confusion baa ku yaro dhacay markii madaxweynuhu wasiirada magacaabay, wasaaraddii duulistana laga dhex waayey, halkaa way siro qaban weyday. Waxaan ku bilaabayaa wasaaraddan duulistu waxay soo waday 4 ilaa 5-tii sane ugu dambeeyey in la horumariyo xeer oo wasaaraddu ay isu beddesho Aviation Authority, sida uu dhigayo xeerka ICAO iyo IATA iyo xeerarka dunida ka jira oo dhan. Adduunyada waxaa ka jira wasaaradda gaadiidka ayaa jirta. Wasaaradda gaadiidka waxaa hoos taga authority-yo, Civil Aviation Authority ugu muhiimsan yahay. Dalalka aada u waaweyna mararka qaarkood waxay samaystaan airport authority. Marka maadaama innagu airportadeedu aanay badnayn, waxaa dalka iyo dadkeennaba ku filan Civil Aviation Authority keliya. Marka tallaabada madaxweynuhu ku dhaqaaqay ee uu maareeyaha guud ugu magacaabay hay-addaasi mid iminka bilaabatay ma ahayna, waxay ahayd mid 4-tii sane soo socotay. Hay-adda duulista madanigiina waxay hoos tegi doontaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo line minister ay u noqon doontaa, siday ugu tahay hay-adda Road Authority. Mudane maareeye iyo wasiir, wasaaraddii hore duulista iyo hawadu waxay ka koobnayd xarunta wasaaradda oo sideed waaxooda, sideed waaxood oo sideed agaasimo waaxeed joogaan oo badankooda halka joogaan, oo ugu daaweyn yahay agaasimo Saqiiro oo maareeyaha cusubna ay isku kalaas haayeen oo muddo 50 sano ku dhow soo shaqaynaya, ilaa dhowr iyo 40 aan ka yaro jare. Aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynayaa. Waxaa wasaaraddii hore duulistu ay maamuleysay toddoba garoon oo laba ay yihiin international: madaarka Berbera ee mucaahadada aynu kula gallay dowladda aynu saaxiibka nahay Imaaraadka Carabta in base laga sameeyo, iyo madaarka Hargeysa caasimadda, iyo shan garoon oo loo kala oo aan international ahayn oo dalka min Laascaanood ilaa Boorama ah. Shantaa garoon ee localkaana waxaa ka shaqeeya garoonka Laascaanood oo maalintii ay degato diyaarad cargo-ya oo ka timaada Nairobi. Muddadii xukuumadda Kulmiye, muddaxileedkii hore ee madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasaaraddani waa wasaaradaha ku tallaabsaday horumar aad iyo aad u laxaad weyn. Waxaa xusid mudan in markii koowaad taariikhda saddex garoon oo ku yaalla dalkeenna oo labada caalamiga iyo madaarka Berberaba xayndaab loo sameeyo oo la xadeeyo. Garoonka Hargeysa markii dowladdii hore timid ee Kulmiye xukunka loo dhiibay, marka diyaaraddu degaysa adhig iyo geela waa laga joojin jiray. Taasina waa inagoo eegaynaa khataraha amni ee ku teegan mandaqadda. Waxay noqotay in diyaaradihii internationalka ay naga maagaan oo meel aan xadaysnayn oo xoolihii iyo geelii iyo dadka isdhex socdaan cidna way iman weyday. Dowladdu waxay ku dhiiratay, oon uga mahad celinaa madaxweynihii hore iyo xukuumaddii horeba, in guddi loo saaro garoonka garoomada xadaysa. Mar keliya ayaa garoonka Hargeysa iyo Berbera iyo Burcaba la xadeeyey. Arrintaasoo runtii culayskeeda lahayd, dadkii la rarayey, dhulkii oo dadka lahaa ka guura oo dee maalinta xaaladda dhulkana waa garanaysaan. Aad iyo aad bay runtii dowladdu ugu dadaashay. Dadka wixii hanti maguurta ay meeshaa ku lahaayeen waa loo celiyey, laakiin waxaa weli taagan dhulbedelkii oo dowladaha hoose ee Burcay iyo Hargeysa laga sugayey weli umay dhaqaaqin. 97% dhulkaa dadka weli lama siinin, dadkuna weli dowladdooda way aaminsan yihiin, madaaradana way la shaqaynayaan. Mudane maareeye iyo wasiir, madaarkan caalamiga ah ee Hargeysa iyo kii Berbere markuu shaqaynayeyba waxaan idinku bishaaraynaynaa inay taariikhda markii koowaad kusoo dhiiradeen diyaarado caalamiya oo flag carrier ah oo waddamo laga leeyahay, oo dowladda Imaaraadkana laba diyaaradood bay nagala jooga.
Oo Fly Dubai iyo Air Arabia, Ethiopian Airline maalin kasta laba flight bay ku timaadaa, Air Djibouti oo dowladda Djibouti leedayna way timaadaa. Dadka reer Somaliland aad uma oga diyaaradaha caalamiga ah inay iska yimaadeen bay moodayaan, laakiin waxay ku yimaadeen tacab iyo waqna furid iyo isku tashi iyo dadkeena oo runtii iyo shaqaalaho aad iyo aad u shaqeeyey. Dhammaan shuruudihii looga baahnaa garoon caalami ah markaynu buuxinay ayay yimaadeen. Waxaa ka mid ah in la sameeyo dabdamis casri ah oo laba gaadhi oo airport city airport fire ah oo biyaha ku tuuraya 250 mitir hawada sare u tuuraya in la iibiyo, oo mid walba uu yahay $250,000, inagoo dhaqaalaheennana ogeyn. In la tababaro shaqaale dabdamisa oo labaataneeye ah oo carbisan oo runtii ku baktiin kara diyaaradda Airbus minute hadday gaadho qof ka bixi maayo, ku baktiin kara 55 sakan, ku baktiin kara dabka mainkiisa ayaa la tababaray. Arrintaasoo runtii ay naga caawisay hay'adda ICAO. Waxaa runtii iyadana xusid mudan in maadaama wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay socdaan, hawadana muranka weli taagan yahay oo runtii aynaan halkaa waxba aynaan weli waxba ka haynin natiijo ah, waxaa dhici karta in hay'adda ICAO aynu isku dhacno. Sidaa darteed wasaaraddu waxay samaysay balaan haddii la isku dhaco iyadu ay keliga isku tashan karto. Markii koowaad 2 sano ka hor dowladda Itoobiya waxay noo ballan qaaday oo deeq ahaan noo siisay in 15 inan lasoo baro maamulidda hawada, air traffic controllers. Waxay ku maqnaayeen 7 bilood oo laba jeero min 3 bilood iyo bara. Alxamdulilah, maanta diyaaradaha arkaysaan badankooda waxaa dejiya shaqaale dowladdu ku tacabtay oo mushaharka iyadoo ay siiso, oo hadday maanta ICAO tagto dabdamiskeenniina waynu haysanaa, qaybtii saadaasha waynu haysanaa, cimilada innagaa sheegayna, qaybtii dejintana innagaa haysanaa. Waxaanu ugu talagalnay had iyo jeer waxaanu hay'adda ICAO dowladda Somaliland oo runba ah kumaanaan eedeyna run ah inay had iyo jeer inaga xaqliso oy qolada koonfurta u xaqliso had iyo jeer. Marka waxaanu ku talagalnay in any time la isku dhici karo oo ay doonayaan inay hawada keligood jujuub ku qaataan. Marka inagoo daha ka jawaabaynaa, waxaynu diyaarsanay wixii ICAO inoo qabanaysay wax la mid ah oo parallel ah oo maanta ka jira madaaradeenna. Shaqaalaha wasaaradda duulista hawada runtii waa shaqaale aad iyo aad runtii nafurnimo u sameeyey. Guulahaasoo dhan iyagaa u sabab ahaa, Ilaahay ka sakow. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa mudane wasiir iyo maareeye. Halkan waxaa ka shaqeeya shirkado madani ah oo wasaaradda heshiis kula jira, oo ay ugu horreeyeen shirkadda Naasha oo ground handlingka gacanta ku haysa iyo shirkadda Star Aviation oo diyaaradaha shidaalka siisa, oo runtii la howlgeliyey waktigii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo muddo dhowr iyo toban sanaa garoonka ka shaqaynayay. Waxaa kaloo iyagana waktigii xukuumadda Kulmiye halkan heshiis wasaaraddu la gashay oo gacanta ku haya kambaniga SRM oo securityga gacanta ku haya iyo kambaniga kale Delta la yidhaahdo oo parkingka ka shaqeeya. Afartaa kambani ayaa runtii wasaaradda la shaqeeyo, partner la ah. Aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynaynaa. Waa wasaarad runtii shaqaalaheeda in badan la tababaray. Ma soo koobi karo oo dadkuna ma dareemaan tababarka iyo aqoonta shaqaalaha la siiyo oo runtii cost badan nagu taagan. Dadku waxay yaqaanaan runwayga marka la ballaadhiyo ee diyaaradda Airbus 37 loo diyaarinayo, waxay arkayaan dhismayaasha iyo ubaxa la beeray baa indhahooda soo jiidanaya, laakiin intaaba waxaa ka qiimo badan tacabkii iyo daalkii iyo nafurnimadii aan u gallay in shaqaalaha madaarka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka turjumaan shaqaalo la mida madaarada kale, hadday tahay xagga discipliinka, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga operationka iyo siday gacanta u hayaan, oo qofka kabtanka ah iyo dadka ajaanibka ah inaanu dareemin stranger ama madaar fawda ah inaanu imanin. Arrintaasi runtii arrin waqti dheerna qaadatay bay ahayd, sababtay in shaqaalo badan oo ku dhow 100 madaarka laga bedelo oo shaqada laga kaxeeyo markii ay runtii ay ku guuldaraystay inay la jaan qaadaan heerka madaarku marayo. Taa beddelkeeda waxaan kusoo bedeli jirnay dhallinyarada jaamacadaha ka baxday ee aqoonta leh. Taa waxa marag madoon u ah dhowr iyo toban jariidadood dunida ka soo baxa, safiiro ummadaha inoo yimaado oo dhan waxay ka garaabeen madaarka Hargeysa inuu aad iyo aad runtii u discipline fiican yahay, ka fiican yahay kuwa badan oo mandaqada geeska ah. Waxaa runtii iyaduna aad iyo aad u muhiima in garoonkeenu aanu blacklisted ahayn, iyadoona doonayna in carabka ku dhufto wadamo la aqoonsayo geeska Afrika ku yaala ayaa garoonkoodu blacklisted yahay oo diyaaradda ka kacda aanay Yurub toos u tegayn, laakiin madaarka Hargeysa diyaaradda ka kacdaa Athens bay fadhiisataa. European Union oo dhan hadday diyaaraddu shidaal ahaan iyadu isbixin karto, Toos bay u kacaysaa oo sumcad fiican ayaynu halkaa ku leenahay. Waxa iyaduna runtii aan halkan uga mahad celinayaa oo guul fiican runtii laga gaadhay immigrationka Somaliland oo haysta qalabkii lagu eegaya baasaboorada ee kuwa forgeryga iyo kuwa kale. Waqtigii anigu maamul ku-xigeen baa shaqada ka bilaabay, aan madaarada yimid, maalin walba diyaaradda waxaa la soo raacin jiray qof tahriibaya oo Addis Ababa lagu soo qabtay. Dabeetana madaarka waraaqana loo soo diri jiro, madaarkii Hargeysa standard maaha. Waxaan halkan maanta ka sheegay oon immigrationkana ugu mahadnaqayaa 3dii sane ugu dambeeyey in laba qof oo keliya oo Addis Ababa labadiina lagu qabtay oo aan baasaboor sharciya haysan ay madaaradaa mareen. Runtii arrintaasoo guul weyn, guul weyn ah oo aynu qaran ahaan soo meelaha ugu muhiimsan strategically ee Geeska Afrika weeyaan. Innagoo taa xaqiijinaynaa, aad iyo aad baan runtii madaxweynaha uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay agaasimaha guud. Hadda innagoo oo hadal sii wadanayna barnaamijkeennii.